Markaa Gob Store waa hore hadday ahaan jirtay dukaan, maanta maahe, waa shirkado isu tegay weeyaan. Markaa sidaa ha loola socdo, yaan mar damba dukaan lagu sheegay. Mararka qaar dadku way iska dooqya badan yihin, customerkaaguna waa dooq badan yihin. Alaabo wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badanna waa ku aragnay oo waa haysaan. Bismillahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin. Marka hore waxaan halkan jecelahay inaan hambalyo iyo bogaadin uga diro shaqaale weynaha shirkadaha Gob Store, oo run ahaantii anigu aan ka mid ahay macmiilka Gob Store, aqaanana sida wanaagsan ee sharafta badan ee karaamadu ku jirto ay u soo dhoweeyaan macmiilkooda. Waxaan idin leenahay sanadka sanadkiisa Ilaahay haynagu gaadhsiiyo innagoo caafimaad qabna, innagoo horumar gaadhnay iyo innagoo halkan kor uga sii kacnay shaqaale ahaan iyo shirkad ahaanba. Waxaan jeclaan lahaa inaan mahadcelin ku xigsiiyo, aan mahad celinayo maamulka iyo shaqaalaha shirkadaha Gob Store oo odaygoodii maanta inala joogo, Cabdiqani. Runtii waxaan leenahay waa nin dhalinyara laakiin dadaalay oo qayrkiina dhaafay. Waxaan leenahay Ilaahay adigana ha kugu barakay. Run ahaantii dee halkan caawa waxaa isugu yimi mucaarad iyo muxaafid ba la isugu yimi oo Somaliland oo dhan baa caawa halkan joogta. Marka kelmaddii odaynimo ayaan halkan ka sii jeedin lahaayo. Caawa waxaynu joognaa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, sharaf badan, oo aynu la faraxsannahay shaqaale weynaha reer Somaliland qayb ka mida. Marka wixii tale iyo tusaale aynu si siinayno hoos baynu soo odhanaynaa, aynu ku koobnaanno inaynu keliya la dabaal degno caawa haddii Alla. Waxaan doonayay inaan raacsado intaa Andar baa halkan imika taagnaayoo saxafi weynoo dukaanka buu ku celceliyey, dukaanka Gob Store, dukaanka Gob Store. Markaa Gob Store waa hore hadday ahaan jirtay dukaan, maanta maahe, waa shirkado isu tegay weeyaan. Markaa sidaa ha loola socdo, yaan mar damba dukaan lagu sheegay. Waxaan doonayaa kelmad inaan Gob Store iyo shaqaale weynaheeda siiyo, inkasta oo uu mulkiilihii u sarreeyey runtii halkan tibaax ka sameeyey. Mararka qaar dadku way iska dooqya badan yihin, customerkaaguna waa dooq badan yihin. Alaabo wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badanna waa ku aragnay oo waa haysaan meelaha qaar, laakiin waxaad moodaa in aanaynu gaadhin weli halkii loo baanaa. Waxaynu u baahannahay marka qarashkay doontahaydu ku kacdee, shacabka reer Somaliland way kala wada hayn fiican yihin, way kala wada hayn duwan yihin, inaydin gaadhaan meesha meel ugu wanaagsan, walow qarashkeedu ha iska qaali noqdabe. Waxaa laga yaabaa dad badani in ay safar u galaan inay ka baaqsan lahaayeen oo ay halkan ka qaadan lahaayeen. Markaasi aanay taasi mar damba u dhicin, waxaan jeclaan lahayn inaydin alaabta kuwa ugu wanaagsan, ugu qiimaha badan, qaaligay doonto ha noqotee, aad noo keentaan haddii aan la idmo, annaguna aanu noqonno kastamar wanaagsan oo iibsada. Waxaan isku ugu dambaysiin doonaa kalmad kaftana iyo gunaanadkii iyo gabagabadii. Kelmaddeeda kaftanka aan horraysiistee, dee Gob Store anigu waxaan ku aqaanay shirkado qalabka la gashado, dharka, kabaha, waxa weeyaan qalabka magaranaysaye laysku cadriyo oo cadrada noocyadooda kala duwan.
Qalabka ciyaalku ku ciyaara, waxyaabo fara badan baan ku aqaan. Markaa dee dhinaca kale markaan tilmaamana, dee dhinac ganacsadan ka ahayoo Cabdiqani waan iska war haynaayo, baryahaaba xaggiina waan soo eegina, waxaan lahay war Goldstore xaggayda ka dhaafdhaafaysa roomaan ogeyn be, ilaa daabacaadihii waa ku darsateenoo meesha macaa waxay aanu samaynaynay waa nagula jirtaa. Laakiin waa ku faraxsannahay, waa soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay walaalo isgarab gala ayaynu noqon doonaa. Guntii iyo gabagabadii waxaan ku soo ururinayaa, walaalayaal, aniga maanta waxaa lay sheegay gelinkii dambe xafladdiina, xaflad kalaan ballanteeda galay oo aan caawa lahaa, laakiin haddana qiimaha ay ii leedahay inaan idinkala soo qayb galo awgeed waxaan ku talagalay inaan idinkana idinku soo horreeyo, xafladdii kalena aanan ballantii ka bixina aan ku noqdo. Marka caawa waa i fasaxaysaan, waana idiin soo ducaynayaa. Ilaahayna sanadka sanadkiisa haynagu gaadhsiiyo khayr. Wasalaamu calaykum.